Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magaceena waa Ustaad Ibrahim. Maanta duulaayara waxaan qaadan doonaa cashar aad u muhiima, kaasoo ku saabsan wada sheekeysi dhex maraya dhakhtar iyo bukaan. Marka haddaan insha Allah fiirino, aan soo wada fiirino insha Allah, saa u fahantid ereyada kuwa cusub hadduu Ilaahay hoos ka xariiqo, meel ku qoro si aad u isticmaali kartid mar kale. Simple conversation, wada sheekeysi fudud, between ku saabsan doctor, dhakhtar, iyo patient iyo bukaan, about the headache, madax xanuun. Macnaha bukaanka waxaa ka cabaanaya madax xanuun. Doctorkii waxaa uu dhahay, doctor wuxuu dhahay, "Hello, what can I do for you?" Maxaan ku qaban karaa, ayaa dhakhtarkii dhahay. Patient wuxuu dhahay, "Good morning," subax wanaagsan, doctor, dhakhtar. "I don't feel good," ma dareemayo si wanaagsan. Doctor, dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay, "Come, imaw, come, imaw, come, kaalay, and sit here, halkan fadhiiso. Come, kaalay, and sit here, halkan fadhiiso. Sit waxaa fadhiiso, here halkan waaye. Doctor, dhakhtarkeeda wuxuu dhahay, "Open your mouth," afkaada fur. Open, fur, your mouth, afkaada. Dhakhtarkeeda wuxuu dhahay, "Since how long are you not feeling well?" Since ilaa imisa, how, since how long, ilaa imisa, are you not feeling well, aanan dareemin si fiican. Well waxaa waaye fiican manta dareemin oo feeling waa. Since how long, ilaa imisa, are you not feeling, aanan dareemin, are you not feeling, aanan dareemin, well, si hagaagsan. Patient, bukaanka ayaa wuxuu dhahay, "Since yesterday," ilaa shalay. Since ilaa waa munta, yesterday shalay. Doctor, doctorka wuxuu dhahay, "No problem," dhib ma lahan. No problem, dhib ma lahan. Did you have motions today? Did you have, macnaha wax dhaqdhaqaaqa ma lahayd maanta? Yesterday wax shalay dhaqdhaqaaq ma jirto. Did you have motions yesterday? Wax dhaqdhaqaaqa shalay ma subinaysay? Patient yaa wuxuu dhahay, "No doctor," maya, "not so," saas ma ahan. No doctor, ma ahan. Doctor, maya, not so, saas ma ahan. Patient yaa wuxuu dhahay, doctor, dhakhtarka wuxuu ku dhahay, patient bukaanka wuxuu dhahay, "Doctor, dhakhtaro, I feel weak," waxaan dareemayaa tabardaro. Weak waxaa waaye tabardaro. And don't feel like, ma jecli, I don't feel like, ma jecli, eating, inaan cuno cunida. Doctor, dhakhtarkii, patient wuxuu dhahay, "Doctor, dhakhtaro, I feel weak," waxaan dareemayaa tabardaro ayaan dareemayaa, and don't feel, ma micnaha ma jecli, don't feel, ma dareemayo, like eating, inaan wax cuni karo. Micnaha waxaa waaye appetite la'aan ay camal waa. Doctor, doctorka wuxuu dhahay, "Okay," hagaag, okay. "And what else?" Maxaa kala? Dhakhtarka ayaa wuxuu dhahay, "What else?" Maxaa kala? Patient wuxuu dhahay marka, I feel, waxaan dareemayaa, I feel, waxaan dareemayaa, I feel, waxaan dareemayaa, like, sida vomiting, anoo matagaya, macnaha matag ayaan dareemaya. I feel, waxaan dareemayaa, like vomiting, matag ayaan dareemaa. Then doctor, doctorkii wuxuu dhahay, "Do you drink," ma cabtay, "a lot of water," biyo badan? Do you drink, ma cabtay, "a lot of water," biyo badan? Patient, dhakhtar, bukaankii wuxuu dhahay, "No doctor," doctor maya, "I don't have," ma haysti, "water," biyo, "too much," aad u badan, biyo badan ma haysti. No doctor, no, maya doctor, I don't have, ma haysti, water, biyo badan, too much water. I don't have, ma lihi ama ma haysti, water, biyo, too much, oo aad u badan. Doctor, doctorka wuxuu dhahay, "Did you take any medicine?" Wax daawo ma qaadatay? Did you take, ma qaadatay, any medicine, wax daawo ah? Patient, bukaanka wuxuu dhahay, "Yes doctor," ha dhakhtar, waa qaatay. I took, waxaan qaatay, a painkiller, waxaan qaatay painkiller, xanuun baabi'iye. Haddaa maqashid painkiller waa xanuun, pain waa xanuunkii, killer waana dilaa. So waxay noqotay marka xanuun baabi'iye hal yidhaha painkiller. Doctor, dhakhtarka wuxuu dhahay, "Who ask you to take it?" Kumaa ku dhahay? Who ask you, kumaa ku dhahay, ask you ku macnaha ku dhahay, to take it, inaad qaadatid? Kumaa ku dhahay inaad qaadan kartid? No one, qofna, doctor, qofna ima dhihin. I took it, waxaan waa qaatay, it myself, ani nafsadeyda iska qaatay. I took it, waan qaatay, myself, nafsadeyda u qaatay, nafsadeyda ama iskaga qaatay. Doctor, doctorka wuxuu dhahay, "Why did you take it?" Maxaa u qaadatay it, iyada, daawada maxaa u qaadatay? Why did you take it? Why did you take it? Maxaa u qaadatay daawada? Patient, bukaanka wuxuu dhahay, "Because," maxaa yeelay, "I felt," waxaan dareemayay, "headache," madax xanuun. I felt, waxaan dareemayay, headache, madax xanuun. And doctor, doctorkii, "Nothing to be worried, nothing to be worried, nothing to be worried, ma jiro waxa aad ka walwashid. Nothing, ma jiro, To be worried, aad ka walwashid. Nothing, ma jiro, to be worried, aad ka walwal, macnaha aad ka walwal macnaha. Doctor, dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay, "Do you need, ma u baahan tahay, quick relief, wax oo xanuun baabi'iye ah?" Xanuun baabi'iye, quick waa dhaqsasho, reliefna waa macnaha waa roonaansho, macnaha relief oo baabi'iye, macnaha fududeen waa macnaha. Do you need, u baahan tahay, quick relief, wax xanuun baabi'iye ah? Patient, bukaanka wuxuu dhahay, "No, doctor, maya doctor, it's enough, it's enough, way igu filan tahay. You give me, isii, medicine, daawo, for now." No, doctor, maya, it's enough, way igu filan tahay. You give me, isii, medicine, daawo, for now, hadda. I hope inaad fahanteen aan fila insha Allah. For your own time kiina, just read through, mar labaad akhri, erey ku cusub isticmaal, meel ku qoro, then construct your own sentences kaada. Kadibna insha Allah waxaan rajeynaa Duulahi raada ereygaas inaan kaa dhumi doonin, then casharka aad ku ceeshan doontid. Aad mahadsantahay insha Allah Duulahi raado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.